Carruurtii naagtii way qafaalatay, galabtay soo weerartay iyagoo guri ku jira iska habiya oo dadaawanaya, markhaati laga yahay. Carruurtii bay leef soo gelisay. Dee rakaatadii mar labaad bay soo laba kacday. Tii xumeed baa imika taagan, Daahir.
Kaamirada furo. Ha ka hadashid.
Maxaa tihi?
Kaamirada furo.
Waa ma dhibaataa bay haysata? Maxaan kaamarada ku furtaa?
Maxkamadda sharcigeeda maraysaa. Haddii aad rabto in maxkamadda lagu wareysto oo kiiska aad ka hadasho, maxkamadda sharcigeeda maraysaa. Waa inaad kaamirada furataa, waa inaad soo fadhiisataa, waa in dhibka lagu geystaa ka sheekaysaa, waa in wax walba toos looga hadlaa. Sababtoo aniga Habar Jecel waa ii yimaad, waxay dhaheen gabadha innagaa xalisanayno, maxkamadda ha naga soo saarin.
Waabay la socdaan Habar Jeclan soo qabay, ma soo kixiyo la socda, soo qaba Aragsan in adeer, soo qaba Aragsan.
Kaamirada furo dee, Xamdi. Gabadhii gabadhay iyo inaan la qafaashay intaa ku jirtiin lifeka aan tusinayaa. Haddaan dirayaa booliiska inantiinu haddaa la wareysanaya. Hadday idin leedahay hooyadii ma rabo oo waxaan rabaa inaan meel kala aado, maxaa lagu sameeyaa inanta?
Haa. Inantu, Daahirow, live bay soo gashay in adeer, ma garanaysaa?
Haye.
Livekeeda waan daawanaya anigoo aragsanaa.
Haye.
Livekeeda sidaan u daawanaynay, inanta yar gurigaa lagu soo jebiyey.
Haye.
Inanta yar iyadoo liveka ku jirta baanu waxan kaba aanu arkaynay.
Waaya.
Sidaad u soo fadhiday inanta yar liveka u soo fadhiday.
Haye.
Markaa inanta yar markii albaabka lagu soo jebiyey ee ragga iyo sawaxanka iyo qayladaba aanu maqlaynay, 20 qofna ay daawanaysay in adeer, iyo inantii yarayd oo live soo kortay oo hadlaysaba isu kaaya xigtay, ma garanaysaa?
Waaya.
Marka annagu inanta yar xitaa telefoon aad ka garaacdo ma aaminayno. Haddii aad awooddo oo ay maxkamadaadu awooddo oo Daahirow awoodda aad leedahay, marka hore waxaanu doonaynaa inanta yar inaad gacanta nuugu soo dhigto.
Waaya. Shacni, gabadhi maadi kula joogta hadda?
Maya, aniga ilama joogto horta, Daahir. War baa ku sheegaya inaadeer, aniga ilama joogto, meel ay degan tahayna mana garanayo.
Haye.
Inaadeer, su-aal baa ku weydiinaya. Aniga waa laysoo ashkatay halkaasan inaadeer Xamdina lasoo kii hor fadhiisa. Inantani ma Xamdi baa? Bal inaadeer Daahiro, bal ii sheeg inaadeer, maxaa qaldan?
Maya, xaq qolom ay kula hadasho. Xamdi yaa la rabaa, Xamdi inay timaado.
Ya Xamdi baa rabnaa inaadeer, Xamdi hala keeno. Haddaan dulmiilaya inaadeer waddanka ka yahay sharci baa ka jira ilmama qalfaalin.
Xamdi hadda waa wacay. Xamdi waxaan u qabaa dalka kaa maqan yihiin. Ha annaga naga gala wax ka sheekanaysiin. War iska bax, iska bax adeer. Shacniyey adeer, waa mahadsan tahay, iska bax. Hawshiina wata. Qof ilmaheeda loo raaday oo kurmurmaysa xagee lagu arkay?
Adeer, yaa lay dulmaya Maxamedow, waad ogtihiin.
Waxaa hadda ka hadal halkaa marka isdhaq waxaa sheegi lahaa sheeg. Haddii ka war gabadhaadii tiraahdo aniga ay halkaa ka soo hadasho, halkaa soo saara gabadhaadii oy tira hooy qof i afduubato ma leh. Hadda gabadhaadi ma soo saara?
Daahir, dhageyso, ma maqlaysaa? Ilmahayga maxaa kale neefkada soo saaray?
Inanta adeer albaabka markii lagu soo jebinaya annagaa markhaati ka ahaynoo live bay ku jirtay. Inan Hawiyaha baa daawanaysay, Daarood baa daawanayay, 20 Soomaaliyaa
Waa ii sheeg.
Daahirow, Waan iska degayaa.
daawanaysay, keligay ma aha. Isu
Daahirow, Daahirow, inaadeer waan iska degayaa.
waxa
Aniga ma raba dee, ma raba dee. Ani Xamdi baa ila gogortami karta, naa kale su-aal kale ma odhan karto, su-aasha kale ma odhan karto inantaas ay
Naada adiga kula
Inta ma keena.
Caawa taagan baa laga hadlayaa, Daahir.
Okay.
Gabadha waan islaynay, ilmahayga maxaa u keenay? Maxaa dadka u duursa?
Okay.
Waa dadkii daawanaya marka ilmahayga loo yimi.
Ayadaa qabsatay ayadaa soo qabsatay ku tiri, waxay ku tiri
Iyada ugu timi waaba islaayeen, say ugu imanaysay?
Dee waxay tiri iyo cafi habar yaray tiri inta i timid beenan kaa sheegay.
Waa say ugu imanaysa? Cafi cafiska ugu imanaysa inantayda maxay tahay? Waaba gabadha islaayeen, iyadaa islaayeen.
Dee gabadhaa maa weydiisid, gabadhaa maa weydiisid adigo hadda gabadhaa xortaa ma tusiyaa?
Gabadha baa wadatay, iyadaa sheekada ku jirta wadata, ummadii daawanaysa baaba daawanaysay.
Fiiri, aawa aawa Xamdi Carab, gabadhaadi wixii hore maqaladka hore tirsanaysa mise hadda gabadhaadi inay hadda gabadhaadi xor tahay ma ku tusiyaa oo qof haysta jirin?
Walaal Walaali dhagayso, gabadheeda aniga xor maaha baan ku uri. Gabadheeda balaayo jirta iyo balaayo qabtay toona ma jirto. Dad baa daawanaya leefkeeda iyadoo ku jirta ayaa guriga lagu soo jabiyey. Ummaddan baa daawanaysa oo joogta markhaatiya. Ummaddii daawanaysaba xaadir naadiro jooga, hablaha weyn cid walba la Xamda Canjeexle Aragsan le, ummad dhan baa fiirsanaysay markii leefka lagu soo jabiyey inantayda ee guriga lagu soo jabiyey. Maxaa khaldan, Daahir? Isla daqiiqada kabacdina inantii baa leef lasoo fadhiisiiyey. Dee waa rakaato, arag Daahir, waa rakaato. May maqashaa imika? Si fiican ma maqashaa hooyo?
Ka soo bax Sacni kolka. Waxaan rabaa maxkamadda horteeda inaan kugu dhaariyo.
Haa. Diyaar baana.
Dee gabadhana waa inaad Maxay dhaartay?
Weydii.
Si qaadaan inaad dhaar baqaata qaar waa gabadh cabtooyadee.
Daahiro, waa la caaya leefliga.
Adiga galmud.
Aniga gabadhan inay ilmahaygii soo kaxaysatay galabta u timi oo markhaati ay leeyihiin intaasoo hablo daawan. Anigu waan xanuunsanay, Daar cuno waa qeexdha, waana hurday, maan joogin. Telefoonkaygiiba hal mar calls qabsaday, waan naxay.
Telefoonkii markaan saa u toosay, inanteeda yar bay soo wacday. Hadda leefka soo galaya way soo hanjay. Waxaan ku maxaad leefka soo galaysaa ii kaa keenay. Isla sikinkii aan telefoonka dhigo, ummadii kale ay soo garaacday. Inantaadi baa gurigii lagu soo jabiyey, Xamdi Carabi meelad ka warhayn. Oo ayaa kusoo jabiyey inantaydii. Inantaadii leef ku jirtaa gurigii rag iyo dumar kusoo jabiyeen. Sideeda sidaa la yidhi, koolal kalaa bay soo galayba. Inantaadii baa leef kaa caayayso, gabadhii shacli u saaran. Dee Daahir, gabadhan isla inanteeda maxaa u keeni karaa? Ummaddu wataa waad run soo wada qoraysaa. Gabadhan ilmahayga iyo aniga maxaa isu kaaya keenay? Say inanteeda daaqadeeda usoo saari kartaa, ugu iman kartaa haddaan run ahayn. Shan hablood baa daawanaya Xamdi Cajeex. Miyaan anagu Xamdi Cajeex isla xidhiidhnaa? Gabadh la yidhahdaa Aragsan, gabadh Dhulbaahantaa, gabadh Hawiyaa, intaasoo markhaatiga nool weeye daawanaya markii qolka lagu jabiyey hablahayga, inanteeda lagu jabiyey. Markaa dhaariyo Daahir waxaas ma jiraane. Arrintu siday xeeriyo fandhaal u noqoto, gabadhan iyo dee kaanigu waxaan rabaa ilmahayga loo soo qabtay naagtanba, saasaan anigu rabaa bes.
Fiiri. Marka annaga sheekaysanayno inaan iskaa dhegaysano macaqligal maaha, moogta.
Dee markhaatiyadii baa banaan, maxaad ii dhegeysan?
War dhegaysa adiga, dhegaysa adiga. Horta Xamdey, dadka ha qasbine. Maanta dhoo hadaysa ku dhegaysayn, dhegayso.
Okay, haye, way hadal.
Meeshan waa dal dowlad ka jirto, ma aha meeshaan meel isku qabsaayo. Miyiga Burco maaha oo la iska lalaado. Boliis baa shaqaynaya, boliiskii baa la hadla daba ka elhaash oo la madadgeliyo. Haddii gabadhaana ilma afduubata, hadda caddayn keen CCTV oo lee gurigu ee mataqaanaa waxaa weeye boliis baa jooga, wax caddaynayna gabadhaan gabartaada afduubata haysa keen. Gabadha waxay leedahay anigaa go'aansanaya reer.
Baaba ku jirtay gabadha markii lasoo weeraray, soo taa run lagu soo wada qorayo.
Gabadhi ma keena halkaana ku weydiiyey.
Iska dhaaf haddaba, waaya Daahir, haddii sidaa tahay anigu gabadhan
Gabadhaada ma keena halkaan, ma soo saaraa?
Dee gabadhii ma gabadha ku jirtaa? Haddaad soo saartay gabadhii ma faray ku jirtaa? Soo taa
Banaanka ula bax adeer, dadka soo wareeg ma yidhaahaa.
Adigu dadka gabadheedii inanteeda dhibaatay sidaaba u saaran tahay ba inanteydii. Maxaa inanteeda kula sheekaysanaya? Gabadhan baaba wada inantaydii soo kaxaysatee oo haysatee.
War gabadhaada ma dhaha saldhigga booliiska tag. War gabadhaada ma dhaha waddada lugey. War gabadhaada ma dhaha adeer ma dhibaa ku haysta, kaamirada furo. Gabadhaada wax kasta ma ku dhahaa, ma ku tusiyaa inay gabadhaada xurta?
Daahir, qol mara baa lagugu qaban karaa kamarad, meesha ma joogtid. Haddaad imika boolis ii wacay, sidoo gabadheedii booliska uu iisoo qabanayo, waan hooyaa hadda now. Haddii la iisoo xidhay booliska lai keenayo, taa waan hooyaa, Daahir, ma garatay? Laakiin gabadhaadi waan kuu wacayaa, kamarad kuu furanaysa, qol cidla inta la taagan kamarada furo. Maxamed, meesha adigu joogtaa?
Ilaa maaha banaanka u baxaan leenna.
Dee waa baxaysa, waa daba socda, bax baan odhanayaa. Maxaa caqli baa leedahay adigu? Saa gabadha si qolkeeda u iman kartaa?
Waayahay, sharciga iyo booliiska mar, marka sharciga iyo booliiska mar.
Sharcigii booliiskana marna anagu lahaa.
Haye, waa mahadsan tahay. Salaamu calaykum. Yani markaa ku baadana soo wacaade.
Haye adeer, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa.
Okay, Soomaaliya waxay nii sheegaya horta ilmo yaroo ayja anigu ma qafaalan karo mana kaxaysan karo. Waa maalintii labaad ay tiri gabadh yar ayay iga kaxaystay, haddana gabadh baa iga kaxaystay. Haddii gabadhaas wax kale u jeedaa, Soomaalina Maxamedey, wadanka Kenya sharci baa ka jira. Xuquuqda Kenya anuu kama weyni, sharcigu wuu iqabanayaa. Ilmo yaroo ayja xuquuq buu leeyahay. Soomaaliya isma waalayno, ma garateen? Anu gabadhaasi way dulmaysaa, 10 jeer baa lay dulmaya. Anaa rag gaangistara laysoo diray, anaa caddayn haysta, laba jeer baan caddayn haystaa rag gaangistara oo gurigayga soo galay oo ilmaadeeradeeda Habar Jeclay soo dirsatay. Caddaymo badan baan haystaa. Soomaali Nebi Maxamed, anaa dhibaataysan, anaa Nairobi hal qolo laygu xidhay oo laygu dhibaateeyey oo qacan lay saaray oo nabar isoo gaadhay. Inantaasina haddana waxay leedahay, maxaa la idhahdaa, ilmaha layga kaxaysta. Waa maalintii labaad. Walaal macaan, ani waxaan kuu sheegay gabadhan adeertay baa tahay, maalin walba isjiijiidan mayno. Bil baa sheekadaadana socota. Sharciga Kenya igee, sharciga Kenya halkuu igu kaa xidha ku aargooso bas. Intaas garta biliskaa baraya, dhibaato intaa ka badan ma qaadi karo. Soo dhalinyar baana, waad i dhibtay, adduunkaad igu dhibtay, ilmahaaga ii soo qabsaday ayaa iminkana igu leedahay waad kaxaysatay. Ilaahay baa iga kaa jaray mar walba hablaad dhashay, insha Allah. Itur Daahiro.
Soomaali qiira Jabaan ma rabo, ma rabo qiira Jabaan ma rabo. Ani waxaan baaray oon ogahay oon dabagalay oon xogtooda hayaan ka sheekaynaya. Inaan hadlana ma rabo, afka ay buuxa iyo Daahirdiin aawo ninkii soo qaba Daahirdiin. Maya, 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 waa la afduubtay, say u fuushay. Ma gabadha annaga xakumi karnaa marka? Hore annaga nala waale. Soo qabo Daahirdiin aawo.
Hadalkeeda inaa fahantiday ahayd, ma ogtahay qaabka u hadlaysay? Waxay ku tiri gabadhaydii gurigiiya loogu soo jabsaday, waa laga soo kaxaystay.
Gurigii markii lagu soo jibiyo inantii lasoo watana waxaa ku xigtay ku tiri leef in lasoo saarto daaqada lasoo koriyo. Ma fahmaysaa? Marka hadda naag masarsana wax walba ka fila, Daahir.
Isu isu. Fiiri, meeshan Kenya waaye, ilmo lama taaban karo, khatar waaye, qof taaban karta ama ka hadli karta ma jirto.
Hooyadu maada fahmay, gabadhu waxay ku tiri waa loo cadaadiyey, indhaha loo shaqay, Daahir. Gabadhayda guriga
Ilmaha lama taaban karo Kenya. Naagtan xabsi aaday muwaalanta adiga. Kenya ilmo laguma taaban karo. Kenya ilmaha waxay ka yihiin serious arrintaas, waxay carruurta ku saabsan. Hadda caawa maxaa keentay?
Kenya lacag ka shaqaysa.
Haye.